Arrintanaynu halkan ku hayna waa arrin masiiriya weeye. Guddidan guud ee Habar Jeclo ee Garadag lagu soo doortay ee muddada 15-ka sane ah shaqaynaysay ee aynu maanta guddiga cusube aynu magacownay rabno inay xilka ku wareejiyaan. Marka hore guddiga aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan ku ammaanayaa waxqabadkoodii iyo muddada intaa la egee ay hawsha soo wadeen ee ay u dhabar adaygeen ee aan dhaqaale iyo lacag iyo qorshe midna lagu siinayn, ee ay u samrayeen inay danaha reerka ay qabtaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay wax badan soo qabteen oo ay dadaaleen. Aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa. Sharaf iyo karaamana agtayada waad ku leedihiin, waadna ku yeelan doontaan maalin kasta. Waxaadna tihiin odayaal Habar Jeclo. Guddinimadii hawshii aad hayseen unbaad wareejiseene, odaynimadii iyo karaamadii iyo xilkii aad reerka u hayseen sidii baad u haysaan. Ninku markuu oday yahay, haddii aanu la'aad ahayn oo aanu ahayn nin la'aad oo haddii Alla ka dhigo, meel kasta oo uu joogo oday buu ka yahay, meel kastuu joogo oday buu ka yahay. Odaynimadiinnaannu idinku soo dhowaynaynaa, iyadaan idinku hambalyaynaynaa. Sida aad u soo shirteen shirka ee aad xafladda u soo sharafteen ee aad xilka u wareejinaysaan baannu idinku hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waana wada shaqayn doonnaa, waana wada shaqaynaynaa insha Allah. Waana xaflad taariikhi ah, taariikhdaana idinkaa iska leh. Aad iyo aad baad mahadsantaasaan ku dhaafayaa. Waxaan soo dhowaynayaa guddiga cusub ee waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka intaba leh ee hadda la magacaabay, ee iyaguna magacawgii aannu magacawnay naga aqbalay, ee na soo ajiibay, ee danta reerka ka shaqayn doona, ee la rabo inay wixii qoladanu qaban jirtay ee guddigii hore qaban jiray iyo wax la mid iyo wax ka badana ay qabaan baan soo dhowaynayaa. Aqbalkiinaan idinku soo dhowaynaynaa. Sharafta aad shirka soo sharafteen iyo sharaftiinaan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Xilka aad la wareegaysaan waa xil weyn. Habar Jeclo waa reer ballaadhan, gobollo fara badan buu degaa. Maanta cidi idinka warrami maysa, idinkoo xogagaal baad u tihiin. Awalba odayaal Habar Jeclo oo danaha Habar Jeclo ka shaqeeya oo arrimaha reerka u taagan baad ahaydeen, laakiin maanta xil baa laydin saaray gaara, kaasaad ku shaqayn doontaan. Idinkana aad baan idiin soo dhowaynaya, waana idiin hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilkaa laydin saaray Ilaahay inuu idinku asturo oo idinla qabto, Ilaahayna uu idinka dhigo kuwii wax qabta baan Ilaahay idinka baryayaa. Waxaan dardaaran kale idiin sheedinayaa oo aan idinku darayaa, waxaad iska ilaalisaan khilaafka, iyadoo aad rag waaweyntii haddana qoodhi waxaa la yidhi meelay joogtaba dee isqabad ma weydo, waayo arrimaha ayaa ninba si ugu muuqanaya, kuwaasaa laysku qabtaayoo haddii Alla ka dhigo ninba aragti gaara, waar aan sidaa u dhigniyo aan sidaa u dhignaa, dee ayuu khilaaf ka bilaabmaa. Waxaa laydinka filayaa midnimo, khilaafka iyo kala jeedjeedka iska ilaaliya, siyaasadaha dadka jejebiya iyo farsamooyinka iska ilaaliya. Idinkana dardaaran intaasaan idin leeyahay, waan idin soo dhowaynaya, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan kaloo halkan iyagana ka soo dhowaynayaa cuqaasha beelaha Habar Jeclo oo markii hore raggii aannu ku talagallay intan ay ka badnaayeen, aanse filayo ee jactadkii meesha ka dhacay ee inuu habsanka keenay, rag badanna oo anigu aan la hadlin ay cudur daarteen oo dee dana intaa ka shaqaynayaan oo mago iyo hawlo iyobay ku jiraan. Iyana aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Haddii aannu salaadiinta nahay, cuqaashu waa kuwa shaqada reerka hayaannu ku fadhino, hadday mag tahay iyo hadday qoon tahay iyo hadday heshiisiin tahay iyo hadday waxqabad tahay iyo hadday horumar tahayba iyagaa ka shaqeeya. Idinna aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Shaqadaad haysaan baannu idinku hambalyaynaynaa. Sharaf iyo karaamaad mudantihiin oo aad leedihiin. Idina soo dhowaadaan idin leeyahay. Sidii aad hawsha u waddeenunbaad u wadi doontaan mar walba. Cuqaashana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa rag badan oo kala duwan oo xafladdan ku sugan Oo aqoon-yahan iyo waayeel iyo madaxba leh, iyana waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladdan aad ka soo qayb gasheen iyo saaad u soo sharafteen. Nin kasta oo ama dareenkiisu shaqaynayo ama qiimo lihi meeshuu joogaba waa ku oday, waana ku xilkas, waana ku waxtar. Idinna soo dhowaadaan leeyahay. Haddaan ku dhaafo intaas soo dhowayntii, kulankeennu de waa ninna maanta looga warrami maayo. Waxaynu rabnaa waxqabad. Waxyaalo badan baa ka jira dalka. Marka ninka hore baaqo ee ninka dhexe baaqo ee ninka dambe baaqo baa reerkaa geeddigiisu hagaagayo, uu degaa meel markaasuu degaa. Waana run, markaynu kulligeen isu wada baaqnee gacmaha isqabsanno, wax allaale waxa haddii Alla ka dhigo duruufaha inagu xeranna waynu waa qaban karnaa, waana dhammaystiri karnaa. Taana iskaashi baa laga rabaa inaynu iska wada kaashanno. Waxaan filayaa diyaarna waa u wadanahay kulligeen, cidda joogtiyo cidda maqanba, inaynu danaheenna waxii inaga qabyaa qabsanno.